Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: rasaas goosgoos ah oo laga maqlayo tuulooyin hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Diyaarada dagaalo duqiimo culus ku garaacay Al-Shabaabka ku sugan gobolka Galgaduud. Faahfaahinadii ugu dambeeyey oo laga bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay Ceeldheer. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in la dilay hogaamiyaashii Al-Shabaab ee hogaaminaya weerarka ka dhacay magaalada Ceeldheer. Maamulka Galmudug oo war ka soo saaray dagaalka ciidanka dowladdii Al-Shabaab ku dhex maray bariga gobolka Galgaduud. Madaxweyne Lafta Gareen oo digniin ka soo saaray in warar been abuur ah laga baahiyo deegaanada maamulkaasi. Xukun lagu riday rag dagaalmayaasha Al-Shabaab kala shaqayn jiray gudbinta qaraxyada. Iyo Qaramada Midoobey oo qaraar ku soo saartay in Israa'iil iyo Yahuuddu in Israa'iil iyo Falastiiniyiintu ay noqdeen laba dowladood oo daris.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Jimca, taariikhdan ay ku beegantaha 12-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan, Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Axmed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa tuulooyin hoos yimaada magaalada Ceeldheer. Diyaarado dagaala ayaa sidoo kale waxay duqiimo culus ku garaaceen Al-Shabaab ku sugnaa meelo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaalkii maantay ka dhacay magaalada Ceeldheer. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sidoo kale shaacisay in la dilay hogaamiyaashii Al-Shabaab ee hogaaminaya weerarkii ay saaka subaxnimada hore Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka iminka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Ceeldheer, oo ilaa maanta uu ka socday dagaal xooggan u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxay ku waramayaan in iminka uu dagaal goosgoosi ka socdo meel 20 kilomitir u jirta magaalada Ceeldheer, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay guul xoogan ka gaareen dagaal ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiirka waxa uu sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab looga dilay ilaa 60 meeyo, halka 50 kalena looga dhaawacay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dagaalka uu barbar socday duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fulinayeen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab, isagoona intaasi ku daray in dhammaanba goobihii saakay lagu diriiray ay iminka gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda Khawaarijta, qiyaastii meydadka hadda la hayo waa 30meeyo, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo badan oo gaaraya ilamaa 60. Khasaarahooda dhimashadu wuu gaarayaa, dhaawacooduna ilaa 50 ayuu kor u dhaafay xogta aan helayn. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay ku soo weerareen oo la fashiliyey gaari qaraxa oo ciidanku ay isla markiiba intuusan goobta soo gaarin ay meeshaasi ku qarxiyeen, wax khasaarahana ciidankeenna isu ku soo gaarin. Waxaa sidoo kale dhacday oo berber socday dagaalkan duqaymo saaxiibbada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ay ku garab siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaguna ilaa saddex duqayn oo markii ay laabteen kadib Lagu sii wado hadeertaan sii noqoshadoodii.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxauu sheegay in laba horjooga oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana hogaaminayay maleeshiyaadkii saakii soo weeraray magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, dagaalkaasi lagu qaarajiyey, waxaana horjoogayaashaasi lagu kala magacaabaa Daadullaahi iyo sidoo kale Saabir. Waxaana wasiirku shaaca ka qaaday in labadaasi horjooge saaka ay ku dhinteen dagaalkii subaxnimada hore ka dhacay magaalada Ceeldheer.
Waxaan hubinnay in labadii nin oo hoggaaminaysay maleeshiyaadkaas khawaarijta in halkaasi lagu dilay, waxayna kala ahaayeen nin la yidhaahdo Daadullah oo dadka deegaankaas aad u yaqaanaan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeday, iyo mid kale oo Saabir la yidhaahdo oo gobolladan Baay Bakool ka soo jeeday. Labadaas nin oo labada nin oo hoggaaminaysana meesha ayay ku bakhtiyeen.
Maahan markii ugu horreysay dagaal ay weerara gaadma ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana Al-Shabaab weeraradaasi looga dilay maleeshiyaad fara badan. Isla wararka ku saabsan dagaalkaasi ka dhacay magaalada Ceeldheer ayaana ku guda jirnay. Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxuu asna war ka soo saaray dagaalka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray bariga gobolka Galgaduud. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu si adag uu kaga hadlay weerar saakay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa si adag looga hadlay weerarkaas oo madaxweynuhu sheegay in ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka ay khasaare lixaad leh ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo halyeeyada deegaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud sida nafarnimada leh iyo geesinimada leh ay isaga difaaceen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee nafla cariga ah ee saakay weerarkii la fashiliyey ku soo qaaday degmada, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in khasaaraha xooggan ee ciidanka xoogga dalka iyo halyeeyada deegaanku ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii soo weeraray oo muujinayo sida shacabka Soomaaliyeed ay kaga go'an tahay in si geesinimo iyo nafarnimo leh ay isaga dul qaadaan dhibaato uu sheegay in kooxaha argagixisada ay ku hayaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale bogaadiyey dhammaan colalka kala duwan ee howlgalkii saaka fuliyey, wuxuuna Alle ugu baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo halyeeyadii ku dhaawacmay, halka uu janno u rajeeyey kuwii ku dhintay. Si kastaba ahaatee, weerarkii saakay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saldhigyada ay ku lahaayeen bannaanka degmada Ceeldheer ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey raggii weerarka soo qaaday.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa waxa uu digniin ka soo saaray in warar been abuur ah laga baahiyo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaani sii dhamaystiraya.
Isagoo ka hadlayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu wuxuu degniin ka soo saaray in baraha bulshada lagu soo radxumeeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana warar been abuur ah laga baahiyo. Waxa uu sheegay madaxweyne Laftagareen in dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada si qaldan ugu isticmaalaya been abuurka, aflagaadada iyo weliba sumcad dilka madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada maamulkaasi looga baahan yahay inay ka waantoobaan, haddii kale tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Intaas wuxuu ku diray madaxweyne Laftagareen in loo baahan yahay bilicda, quruxda iyo weliba wax soo saarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in la baahiyo, islamarkaana dadka loo shaaciyo si aysan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya warar been abuur ahi aan looga baahin.
Meesha wax kale iyo hadal iyo fadhi ku-dirir iyo dulmi iyo cay iyo dhaqan xumo lagu mashquuli lahaa, in wanaagga lagu mashquulo. Meeshii lagu mashquuli lahaa lugooyo iyo nabadgelyo xumo, in lagu mashquulo wax soo saarka iyo horumarka iyo nabadda. Meeshii lagu mashquuli lahaa in caqabad lagu noqdo dowladnimada, in caqabad lagu noqdo horumarka, in la ceebeeyo wax soo saarka iyo isdhexgalka bulshada, in tan lagu mashquulaan rabnaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa dadka dhallinyarada ah oo social mediaha ku jiro oo mustaqbalka leh oo madaxda berrinta ah, Oo u adeegaya dadkooda waxaan fiican oo quruxda badan inay qayb ka noqdaan. Waxyaalaha u baahan inaan beddelno oo aan u baahan in dadka loo sheego waxaa ka mid ah akhlaaqda. Annaga dad islaan ahaan nahay, waa in akhlaaqdaannada iyo edabtaannada ay fiican tahay. Qofka bini aadanka hadduu wax sheegayo uu wax fiican sheego, akhlaaqda la ilaaliyo, adabta la ilaaliyo, maxay ahaydey asluubta muhiim waaye, waxyaalaha dhaqankay ka mid tahay. Waxaan jidka la taagan yahay oo dharka la dhiganaayo oo la caynaayo dadka oo waxaan jirin la sheegaayo oo deegaankii been laga sheegaayo oo dalkii been laga sheegaayo oo dadkii been laga sheegaayo oo suurad xun la samaynaayo, wax kastoo suubin, waxaan rabnaa in laga waantoobo, wanaagga la aado, horay loo socdo, dadka wax fiicanna ay arkaan, wax fiicanna ay maqlaan, si rajada maanta ay u fiicnaato. Waxaa rajadaas lena dadkan dhallinyarada oo mustaqbal kale waa rajo fiican abuurta, mustaqbal fiican samaysta. Dowladnimada adinkaa iskale, gacantiinna ku haysta. Nabadda adinkaa iskale, adinkaa wax ku baranaayo, adinkaa shaqo ku helaayo, adinkaa ku faanaayo. Sidaas ayada ah u haysta oo uga taxadira. Waa waxaan wada leenahay. Kala shaqeeya hay'adaha amniga, kala shaqeeya dowladda.
Hadalkan ayuu maanta wuxuu ka sheegay bandhig magaalada Baydhabo lagu qabtay, kaasi looga hadlayay wax soo saarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xukun ayaa lagu riday rag dagaalamayaasha Al-Shabaab kala shaqayn jiray gudbinta qaraxyada, sida warkani uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaafac Xasan Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha maxkamadda lasoo taaga ayaa ka warbixiyay shaqada ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen. Eedeysanaha koowaad Nuur Muxudiin Jibriil ayaa sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa kala gudbinta hubka, geyntooda iyo qarintooda, isagoona sheegay inuu ku kala gudbin jiray gaari dameerka.
Mooto ma anfayso waay, gaarigaasaa gelaynaa ee gaari dameer raadsow dhahay. Gaari dameerkii aday bil miyaa gaari dameerkii la raadiyay, meel lagu soo qabtaa la waay. Asa Afgoyaa loo diray haddana marka daba Afgoyaa loo diri gaari dameerkii, lacag oo soo tuuri 200 iyo 245 miyaa iyo 40 miyaa camal aa lagu soo bixiyay gaarigii dameerkiisa. Afgoyaa laga soo gadi, Afgoyaa laga soo gadi. Anugaa ii keenay tabeelaha kasoo watay yani. Marka tabeelaasha Ibraahimaa tagay, gaarigii isgooska aargada sii taagnay, gaarigii meesha taag mujeed ahaa, ninkaas kasoo wadi waaye xaafaddaa aad ninkii aa kala soo wareegahay. Ani waayaan dhahay ninkaa ugu dhiibay, haa ku wareeji gaarigii sii dhahay. Gaarigii yaa soo wati, Daarusalaamkii yaa imaaday. Daarusalaamkii bil amal haddana gaarigaa lagu shaqeeyo gaari magaalada, haddana gaarigii yaa lagu shaqeeyo gaari bil. Markii dambe magaalkii waa lasii qabsaday, gaarigii nadiif waay. Anoo gaarigii ku shaqeeyay, shaqadii fuundidii dhan waa dhammaatay warkeed. Gaarigii anoo shaqeey, dadkii guuray alaab uqaad, dadkii intaro alaab uqaad, wixii haddana ii kala soo oo gashay. Marka waa sii no alaabaa lasii keenaa waaye, garaahidu ee baabuura keenay magaalada. Waxaas waxaa kaa rabnaa adiga bes alaabtaasi dadkaa meesha Cabdiaziis meeshay joogaan inaa u geysid, kasoo tagtid bes, wax kalaa kaa rabna male. Hawshaada alaabtan noo sii qaad, haganoo geey bes, wax kale ma kaa rabno. Alaab qaadoo geeyo mi ahaa ama wax kale qaba ahaa may, wax kale ma kaa rabno. Waayahay, alaabtii yaa la keeni doonaa. Alaabtii yaa la keeni. Cabdiasiiskii magaalka qeeb waxyarka barti, qeeb kalena waa usii dhiman tahay, qeebtiyo bartiyo ku shaqeeyahay. Marka daba alaabtii yaa la keeni, gaari dameerkiyaa sii qaatay, Daarusalaamaa sii tagay, alaab jawaan oo meel Algaroob agtiis taalo aa soo qaaday. Alaabtii markaa sii keeni, waa furfuri alaabta, ma fiiris haa meeqa haba waay adi, shan miya lix miya camal ay ahayd, lix hab inay eedaa sii jeclay, lix hab waaye camalaa sii dhahay. Mobeelyaalkood iyo wahood iskula jiraan. Marka dawaa alaabtii waa la furfuri, waxay kusii jireen aagiyaal 20 ay kusii jireen. Aagiyaalkii 20 laa sii ahayaa laga sii bixiyey, waa dhidhignay, midba meelaa lagu dugdugi, godaa loo qoday. Marka midba meelaa ku duugnay, mid meelaa lagu duugi.
Dhankiisa eedeysana Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Al-Shabaab u qaabilsanaa inuu mooto ku qaado dadka waxdila ee ka tirsan Al-Shabaab si ay u fuliyaan howlgalladooda.
Waxuu dhahay horta qof soo wada mootada, qof soo saaro, soo bax. Waa baxay, mootada qof soo tagay. Wuxuu dhahay meeshaas niyo shaqa la aadi rabaa, soo fiiri. Shaqaduu ii diray, anoo shaqadan aana tegin dhex mara soo waxuu dhahay bal soo laabo horta.
Oo tagay xeradaa tagay oo dhahay shaqada rag kalaa soo arkay, waa lagaa maarmay u dhahday, iska joog. Waa joogay, shaqadaa la aaday. Shaqada markii ana mootida wataa mogtahay, baabuura loo keenay, idinka la qaaday, shaqadaa la aaday. Bis shaqada markii la aaday oo dagaalka la galay, aa soo wacay marka saa la dhahay meesha nin meesha jooga soo qaaday dhahay, nin horkeen oo tiktoor ahaa. Tiktoorka marka aa qaaday u tagay, waxaan arkay mobeelo iyo qori oo gaari saaran arkay. Qoriga ninkaas le waa aqaanaa ayadii oo jabadda tiktoor u ahaa. Laba midka midaa la socday, midka alaaba ka tagay malaynaa, tiktoorkana loo diray. Marka mootadaan soo raaca lahaa ninkaas oo dheereysa hormo mootadii aan soo qaaday u geeyay jabadda. Markaas Luuqa Jeelow meel banna duurkeeda degan tahay. Luuqa Jeelow waxaa 15 ay u jirtaa kilomitr meesha dagaalka dhacana, Luuqa Jeelow iyo Beledweyne dhexdooda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waayihii dambe joogtaysay maxkamadeynta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab.
Halka warkaas ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa cod aqlabiyada waxa wax yar ka hor ay ku taageereen in dowladaha Falastiin iyo sidoo kale Israel ay noqdaan laba dowladeed oo kala madax bannaan. 142 dal ayaa taageeray in Israel iyo Falastiin ay noqdaan laba dowladood oo darisa. 12 dal ayaa sidoo kale ka aamusay, halka 10 dalna ay ka hor yimaadeen. Waxaana wadamada ka hor yimid in Falastiin dowlad gooniya ay noqoto ka mid ah Mareykanka, Hungary iyo sidoo kale Argentina. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadgelyo.